Yaa laynaya oo xarigga ku baktiinaya dhalinyarta aqoon-yahanka ah ee Somaliland ka soo jeeda, gaar ahaan beesha dhexe ee Isaaq, dhalinyarta ka soo jeeda ee ka shaqaysa aviationka Soomaaliya ama laanta socdaalka hawada? Yaa laynaya? Waan isul taagaya. Layntoodu ma xaq baa mise xaq maaha? Waan isul taagaya. Daawadayaal, muuqaalka share gareeya. Iyo sidoo kale kulanka ay qaateen madaxweynaha dalka Masar iyo madaxweynaha dalka Eritrea, Isaias Afwerki, waa isul taagi doonaa. Dowladda Federaalka Soomaaliya hawadii ma la soo noqotay mise lamayna soo noqonin? Waan isul taagi doonaa. Daawadayaal, muuqaalka share gareeya, meel fogna gaadhsiiya. Haddaad ogeydeen, daawadayaal, Cabdinaasir Muuse Cabdiraxmaan Dahable oo waxa weeye gacanta nabad sugidda dowladda Federaalka Soomaaliya ku baxay kadib markii uu qash siiyey maamulkiisa Somaliland, tolnimona uu u raacay, uuna ku dhaqmay mahmahdii ahayd "Sheekh tolkii kama janna tago". Waxaa xigtay Nuur, ninka la baxay Mubaarak Nuur Cali, ayay maantana nabad sugidda Soomaaliya la baxeen. Allah iyo cizag, waa dowladnimo. Nabad sugidda adduunka, FBI da Maraykanka waxbay khaarijiyaan, Musaadka waxbay khaarijiyaan, kuwa Bakistaaniyiinta waxbay khaarijiyaan, wadamada awood maca Turkiga, wadamada awoodda loo dhan shakhsiyaadkay arkaan madax banaanidooda iyo xogtooda sireed inuu bixinayo ama xogtooda uu haagareeyey way khaarijiyaan. Waa dowladnimadii Soomaaliya oo bilaabatay. Daawada, muuqaalka meel fog gaadhsii, share gareena. Marka haddaad ogeydeen Cabdinaasir Muuse Dahable oo meydkiisa laga dejiyey magaalada Hargeysa, haddaad ogeydeen oo Muuse Bixi ku dulooynhayo maalinkuu Laascaanoo tiknikada ku garaacayay ee maatada iyo haweenkii iyo shacabka uu leynayay, soo dad Soomaaliyeed ma ahayn? Soo dad yani dad Soomaaliyeed ma ahayn? Ma dhiigoodaa bannaanaa? Muxuu maanta la oynayaa? Yacni Muuse Biixi oohintiisu waa ilinta yaxaaska. Wuxuu diidan yahay dowladdii federaalka ee Soomaaliya, gaar ahaan wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada, inay baraarugtay oo khaa'inu wadaniinta ku dhex jira ee mushaarkii ummadda Soomaaliyeed reer koonfur qaadanaya ee midnimada Soomaaliya ugu soo gabaday, haddana ka shaqaynaya kala qaybinta Soomaaliya, ee xogta dowladda federaalka siinhaya maamulka SNM ee gooni ugoosadka ah ee dalkii waxa weeye Soomaaliyeed qaar ka mid a Itoobiya siiyey. In la beegsado waan soo dhaweynaynaa, in la beegsado waa la soo dhaweynayaa ilaa ay ka waantoobaan. Wuxuu yidhi dhurwaayow, inaad saamo jiido iyo inaad sanqartirta kala daa, inaad dhahda yacni midnimada Soomaaliyaan aaminsanahay oo canshuur bixiyaasha koonfurta Soomaaliya jooga canshuurtii ay bixiyeen ee airportka Muqdisho iyo hawada Soomaaliya laga qaaday aad mushaar u qaadato, reerkaaga ka biilato, haddana madax banaanidii Soomaaliya qayb ka mid aad kusoo duusho oo maamulka gooni goosadka ah ee gooni goosadka SNM ee Itoobiya dalkii qayb ka mida ku wareejiyey inaad xogta Soomaaliya siiso, yacni isma qaadato, yacni isma qaadato. Adeer, waa liidiin digay. Xogtaasaan rabaa inaan, daawadayaal, nimanka idinka siiyo. Dowladda Federaalka Soomaaliya waxay ku baraarugtay meesha yacni waxa weeye sartu ka quruntay inay tahay dadka waqooyi ka soo jeeda, dhalinyarta waqooyi ka soo jeeda ee ninkii la dilay ee meydkiisa Hargeysa la geeyey ee Dahable ugu horreeyey, kan maanta xidhan ee Mubaarak Nuur Cali uu ku jiro, iyo rag kale oo fara badan oo la xidhxidhay oo isku guryo ay deganaayeen kana shaqaynaya laanta socdaalka hawada, in yacni iyaga iyo xogta dhalinyarta Somaliland joogta ee radio callada ku shaqeeya ee airportka Cigaal ku sugan inay iyagu xogta siinayeen bay dowladda federaalka ogaatay. Dhowr jeerna waa loo digay. War waxaa la yidhi Soomaali baad u shaqaysaan, midnimada Soomaaliya aad Xamar ku joogtaan, mushaarka waxa weeye koonfurta Soomaaliya laga ururiyaad qaadataan, mushaarka hawada Soomaaliya dakhliga laga ururiyo ayaa mushaar laydinka siiyaaye, waxaan ka baxa. Muuse Biixi gooni goosad buu noqday, dalkii Soomaaliyeed qayb ka mid ayuu Itoobiya ku daray. Ee waxa weeye arrintan aad wadaan eed kombiyuutarada iyo koodharka dowladda federaalka Soomaaliya aad siinaysaan Cigaal, waxa weeye airport joojiya lagu yidhi, way diideen. Talyaanigu wuxuu yidhi ma amisaad maasi salbaad, yacni nin kuu digay kuma dilin. Ninkaa dhintay ee Dahable la aasay, Ilaahay ha u naxariisto, iyo kuwa xidhxidhanba waa loo digay, laakiin tolkood waxa yani tolkoodba yani waxa weye waxaa la yidhi mataqaanaa dhalashihii dhagageelba midna ma hadhaan, yacni idoornimadii baa ka hadhi weyday dee gankaa. Yacni waxaa la yidhi mataqaanaa Soomaalida waxay ku mahmahdaa jiirhkii lahayo jiriid kama qoslo. Nimankii midnimada Soomaaliya marka hore aaminsanaayeen, waxaan ka hadlayaa kuwan laanta socdaalka hawada u shaqeeya, midnimada Soomaaliya ay aaminsanaayeen, Soomaalinimay aaminsanaayeen, laakiin markay arkeen maamulkoodii 30 sano laha Soomaaliya waan ka go'nay ee lahaa hawo madax bannaan baan haysanaa, hawadanada waan maamulan karaaye, diyaaradahana dul mara lahaa, markay arkeen jiq inay ku tahay, dhiiggiibaa qaaday. Dhiiggii Sawaaxiligu waxay dhahaan damu sio blood bay dhahaan, yani damu yani sio maji, Dhiiggu biyo ma ahaynin, dhiiggii Isaaqnimaa qaaday iyo Waqooyinimaa qaaday. Dhiiggii markuu qaaday dee maxay sameeyeen? Koodharkii laanta socdaalka hawada Soomaaliya ayay Hargeysa siiyeen iyagoo loo digay. Markii loo digay, loo digay, maxaa ku dhacay dee? Nisaa ka shaqaysatay. Waa dowladnimo, dowladnimo. Weliba anigu waxaan aaminsanayaa xataa kuwa xasaanadda haysta, Mahdi Guuleed, Cabdi Xaashi, kan ra-iisul wasaare ku-xigeenka waxa weeye ii sheeg, muxuu ahaa u eg Sinsibaarka, Saalax, raggaasoo dhan in dhegaysi lagu sameeyo oo yacni leenankooda iyo simkarada isticmaalaan, ama Nation ha ahaato ama Telecom ha ahaato ama Hormuud ha ahaato, in dhegaysi lagu xidha aanu qabaaba. Yacni wiilashaa yaryar waxa ay sameeyeen wax ka badan bay sameeyeen, laakiin xasaanad bay ku gamanayaan, lamana dhegaysto Soomaaliya. Maalinkiina baarlamaanka labada aqal ayay nimankaa waqooyi dhex joogaan, habeenkiina Muuse Biixi iyo Saleebaan Gaal iyo Kaahin bay wacaan. Marka anugu waxaan qabaa kuwaa xasaanada leh ee baarlamaanka ku jira ee qaarkood ra-iisul wasaare ku-xigeenada soo noqday, qaarna hadda ah, in la dhegaystaan qabaa, oo markii waxa weeye ay ku caddaato treason, waxa loo yaqaano khaayin wadannimo, in dee waxa weeye NISA ay ka adeegato ayaan qabaa. Haddii kale midnimada Soomaaliya baryay waxaa kuma shaqaynayso. 33 sano ayaa maamulka gooni ugoosadka ah kor loola hadlayay, hoos loola hadlayay. Nabi Nuux wuxuu yidhi: "Korna waan ugu qayliyey Ilaahayow, hoosna waan ula hadlay, kuwani waa dhagax." Wuxuu yidhi: "Biyo ku sii daa." Yacni 33 sanaa kor iyo hoosba loola hadlayay oo diblomaasiyad iyo baryo iyo ballanqaad iyo waxa weeye waxa dowlad ka caanay nin kaliyitanaysa idinku sameeye waxa tabanaysaan. War Soomaalinimaan la laynin ma laha, midnimada Soomaaliya dhinac ka soo raaca. Idoor 33 sanaa lalaha, waxba way ku qaadan waaye. Marka maanta dowladda federaalka wadadii saxdahay hadday qaaday, inkastoo lagu khasbay, yacni in Xamar aada joogto oo midnimo baraankiyo, yacni waxa weeye laxan midnimo baraankii Soomaalida u tut oo aad dhahday midnimada Soomaaliyaan aaminsanahay, nimanka SNM waa gooni ugoosad, habeenkiina Muuse Biixi iyo Saleebaan Gaal iyo Kaahin aada hoosta ka wacdo oo xogta dowladda federaalka aada siiso, adeer, arrintaa ma sii shaqaynayso. Dulqaadka koonfur baad ku joogteen. 33 sano ayay nimankaa mushaar Xamar ku qaadanayeen, weligood ma la dilay. Dowladda federaalka marka xiniyaheeda la taabtay oo heer ay gaadhay, yacni diyaaradihii hawada Soomaaliya marahayay in waxa weeye madaxa la isku geliyo oo iswada hardiyaan, in ay tallaabo ka qaada sax weeye. Inkastoo anigu aan qabo in godka Jilacow la geliyo oo waxa weeye inta Soomaaliya ay dowlad adag ka noqonaysa nimankaa la hayo, farsamo yaqaan kasta ama technician kasta ama mid kastoo waxa weeye aviationka lasoo baray oo Xamar ka shaqeeya in godkaa lagu hayaan qabaa, oo dadka midnimo koonfurta Soomaaliya u dhashay ee Soomaaliya midnimadeeda aaminsan ee go'itaan, yacni gobollo go'itaan laga aaminsan yahay aan ka soo jeedin keliya in hawada lagu aaminaan qabaa. In la dilo yacni ma qabin, waa aqoon-yahan. In yacni laakiin la hayaa fiicnayd oo godkaa Jilcow lagu hayo oo yacni waxa weeye loo diiday inuu wehel soo booqdo, meelay ku nool yihiinna la waayo. 27 sano god ku jira Nelson Mandela, alla yacizi, waa halyeyga Africa. 27 sano marka oo hadda soo socota, hadday SNM ka quusan weydo gooni goosata, in la hayay ahayd ninkaa la dilay iyo kuwa xidhxidhanba iyo kuwa ay NISA hadda layn doontaba in la laayo anigu ma qabo, in la xidhxidhaan qabaa. Calaa kulli xaal, idoorow, inaad Xamar joogtaan oo midnimada Soomaaliya mushaar aad ku qaadataan oo canshuur bixiyaasha midnimada Soomaaliya aaminsan ee koonfurta Soomaaliya ku sugan dhiiggoodii aad cabtaan, habeenkiina Muuse Biixi iyo Saleebaangaal aad wacdaan, iskuma kiin qabanayso. Dhurwaayow, inaad saamo jiido iyo inaad sanqartirata kala daawiyo, adeer, waxa weeye waa inaad Soomaaliya edab ku joogtaan. Soomaaliya inaad edab ku joogtaan. 33 sano ee Xamar ku noolaayeen yaa layn jiray. Markay xad gudbeen ee loo dulqaadan waayey ee diyaaradaha Soomaaliya hawada marahayay, ilaan hawada Soomaaliya waa qayb madax banaanida Soomaaliya ka mid ay ahayd, way maqnayd oo yacni Qaramadii Midoobay iyo Midowga Africa maamulahayo Nairobi hawada Soomaaliya taalla. Markii la soo celiyay, yacni hawadaada inaad maamulato, yacni in laguu soo celiyo waa qayb madax banaanidii ka mid a kuusoo noqotay. Madax banaanidii bay rabaan inay kusoo duulaan. Waxaasoo dhanna waxaa ka aakiba oo arrintan dabada ka wada dalka Imaaraadka la baxay iyo dalka Itoobiya la baxay ayaa waxay rabaan hawada Soomaaliya inay khalkhalgeliyaan oo ICAO iyo caalamka ay u tusaan in Soomaaliya hawadeeda aysan maamulan karin, si loo yidhaahdo: "War hawadii waad maamuli weydeen, hawadii waad kharibteen, diyaaradihii baa isku dhacaya." Sidaa darteed waxay rabaan ama Itoobiya in hawada Soomaaliya lagu celiyo ama dalka Kenya laga soo maamulay rabaan, oo madax banaanida Soomaaliya qayb ka mid ah haddana in la celiyay rabaan. Waan ognahay waddamo shisheeyaa ka dambeeya.
Laakiin dowladda federaalka inay tallaabo qaada wey. Dowladdu waa tii dadka qaar waxa weye sir ku laysa, qaarna caad u laysa, qaarna xidhxidha, qaarna godgelisa wey dowlad. Laakiin gamco laaban oo 24 sac la iska hadlayo looma baahna. Hadday u joogi lahayeen edeb sida Bakayli iyo Cabditax Germany ay Garaba u joogaan, maa la taabto. Tusaale ahaan hadda Maxamed Yuusuf Bakayle, cunuga wariyaha ah, iyo Cabditax Germany SSC xogteeda hadday gudbiyaan ama maamulka Puntland xogtooda ay gudbiyaan, ma nabad bay Garawa ku joogayaan? Nabad Garawa kuma joogayaane, xadhig baa lagu baktiinaya, waa la siibayaa. Laakiin inta ay waxa weeye afaaraha Puntland iyo afaaraha SSC aysan gelaynin, nabad bay ku joogahayaan Garowe. 30 sanay nimankan hadda maanta la laynaya ee ilhan siibahayo ay Xamar nabad ku joogeen. Maxaa loo leyn waayo? Dadka Soomaaliyeed ee koonfurta Soomaaliya degan dulmacaankooda iyo dulqaadkooda ayaad ka garanaysaa dad nasaba oo goba inay yihiin, halka idoor cid ku dhex noolaan karta aysan jirin. Carwakaasi hal ruuxo waxa weeye Hargeysa ama Burco ku nool isheeg oon idoor ahayn, halka iyaga argagixisada koonfurta Soomaaliya joogta ee ciidanka u badan ee waxa weeye argagixisada khawaarijta Soomaaliya ka dagaalamaysa, ma idoor baa, ma Isaaq baa ku jira? Haddana hogaamiyeyaasha waa wada Isaaq. Yacni inay Soomaali gobtaasaa ku garanaysaa. Hadda ninka la baxay oo kale Zubayr iyo Godano oo kale iyo haddan ka baxsaday ee Abwaanagey oo kale, ragga staff kuwa waa rag waada Soomaaliya, waa Raxaweyn iyo Hawiye iyo waxa weeye Ogaadeen iyo Mariixaan wey. Shan xabaa madax lagaga dhufan karaa, laakiin gobonimada Soomaalida ayay ku tusaysaa. Kuwa dowladda federaalka ku jirana saasaa loogu baarfidhahayay. Laakiin markay madax banaanidii Soomaaliya qayb ka mida oo 33 sano naga maqnayd, waa hawada Soomaaliya, yaa Allahu lagu soo celiyey oo Xamar lagu keenay, markay farageliyeen dee maxaa dhacday? Oo yacni heer waxaa gaadhnay diyaaradihii Soomaaliya marahayey ay madax isku geliyaan baan gaadhnay. Dowladdu maxay sii fiirsanaysaa? Meeshu baarlamaan maaha, xasaanad buu leeyahay iyo Mahdi Guuleed baa su-aal weydiiyey iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur baa hadlay maa. Waa la isla baxayaa, xadhig baa la isku baktiinayaa, waa la israkaataynayaa, si xun baa la isku gelayaa, godka Jilacow baa 30 sano soo socota la isku haynayaa. Ileen hawadii Soomaaliya qayb ka mid oo soo noqotay ayaad idoora faraha la gasheen. Intaydan faraha la gelin, ma wiil Hawiye ama Daarooda wax idin yeelahay oo Hargeysa idin Xamar idinku ciilahay? Saa doon kor baad u kaadidaane. Anugu waxaan qabaa nimanka xasaanada wada haysta ee Mahdi Guuleed iyo Cabdi Xaashi iyo ugu horeeya Xayir Maareeye iyo ninka la baxay isheg baa ra-iisul wasaaraha, magaciisaa laygu dhibay duulkaas Sinsibaar wek asagay waxaa kala garan waaya ninka wasiirka warfaafinta ah, Allah Ciise, muxuu ahaa ninkii BBC da Soomaaliga u shaqayn jiray iyo isagaa isku eg. Ninkii la dhashay gabadhii Daawuda Weys, Daawuda Weys isaga ma kala garto. Ninkaa Daawuda Weys u eg maba aaminsan inuu Isaaqa in Sinsibaar laga keenaan aaminsana laga soo qooriyey aabihiiye. Marka raggaas xasaanada ku gabanaya habeenkiina Muuse iyo Saleeman Gaal iyo Kaahin bay la sheekaystaan iyo waxaanan garanaynin iyo Cabdiraxmaan Ciri iyo Faysal Cali Waraabay la sheekaystaan, maalinkiina baarlamaankay noo dhex joogaan. Kuwan diyaaradaha madaxa isku geliyey waxay wadaan wax ka badan oo yacni xadhiggii siyaasadeed Xasan Sheekh uu guntaba, Mahdi Guuladii nimanka aa sheegay baa dib u furfura. Xadhiggii siyaasadeed ee Xasan Sheekh uu guntaba waxaa dib u furaya Saalaxa uu shirka Midowga Afrika u wakiishay ayaa dib u furaya. War nimankaa tallaabooyin ha laga qaado, haddii kale hadday faraha kala baxaan arrimaha madax banaanida Soomaaliya ee ay kusoo duuleen, iska daaya dhiigga Islaamka ma banaaneen. Laakiin inta ay wadaan diyaaradaha Soomaaliya inay madaxa isku geliyaan beenbeen iyo waxa weeye midnimo baraankii ay Xamar ku joogaan, waa ha laga adeegto, ha laga shaqaysto. Daawade, haddaad jeceshahay Soomaaliya madax bannaan hawadeeda maamulanaysa, channelka like saar. Haddaadan jeclayna dee like ma saaris. Wasalaamu calaykum.